Waa xiddig hibo iyo hal abuur leh. Enzo Maresca oo ammaan ugu qubeeyey Estevao. Tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay inuu tababaro daayarka 18 jirka ah ee lagu tilmaamo inuu leeyahay hibo gaar ah, Estevao Willian. Maresca ayaa yidhi: "Waa wiil aad u edeb badan, aadna u dadaala. Waa ciyaaryahan gaar ah. Runtii waa nasiib badanahay inaan ahay tababarihiisa, sababtoo ah waa xiiso in la daawado, waana lagu raaxaysan karaa marka uu ciyaarayo." Maresca ayaa isbarbardhig ku sameeyey horumarka Estevao iyo midkii hore ee Cole Palmer, isagoo xusay inuu leeyahay awood uu kaga bedeli karo booska dhexe ee weerarka. Wuxuu sidoo kale ammaanay kalsoonida iyo xasiloonida Estevao, isagoo sheegay in taageerada qoyskiisa dhow ay muhiim u tahay horumarkiisa joogtada ah. Estevao ayaa taariikh sameeyey isagoo noqday ciyaaryaankii ugu da'da yaraa abid ee Chelsea gool u dhaliyay tartanka Champions League, wuxuuna si degdeg ah u kasbaday taageerayaasha Blues, iyadoo taas loogu mahadcelinayo ciyaartiisa firfircoon iyo baahida uu u qabo kubadda cagta. Fiidnimo wanaagsan, saaxiibayaal. Warbixintaana waxay qayb ka tahay barnaamijkeenii bandhiga ciyaaraha oo aan caawa ku soo qaatay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkan la soo gaarto, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share gareyso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.